Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Kulanti wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga. Barnaamijkeena xulashada rediyoga dhegaystayaal, waxaanu idinku haynaa xubno kala duwan iyo dhinacii nasiibka dadweynaha ee telefoonka aad ku soo tijaabin jirteen.
Meel kastood joogtaana dhegaystayaal, waxaannu idin leenahay jimco wanaagsan. Ugu horraynba aynu soo qabanno sidii caadadaynoo ahayd khadkii telefoonka iyo dhegaystaha nasiibka u helay inuu noqdo qofkii u horreeyey ee soo gala.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka xulashada rediyoga aad soo gashay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Aadan Reegal Xasan oo ka soo hadlaya tuulada Iskudara ka tirsan gobolka Saaxil.
Waa hagaag Aadanow, hadda ka hor ma ka qayb gashay barnaamijka walaal?
Walaal, waa maalintii igu horreysay.
Waayahay, barnaamijka ma dhegaysataa?
Haa.
Waxaanu halkan ku haynay shan lambar. Waxaa adigaa ugu soo horreeyo, waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey ee soo gala barnaamijka xulashada rediyoga.
Haye.
Shanta lambar kala xulo.
Lambarka koowaad walaal.
Waaye, kowna waad noqotay, lambarka koowaadna waad qabsatay.
Haa.
Waa hagaag, nasiibkaaga nala dhegayso. Jimco wanaagsanna waanu ku leenahay adiga iyo Saaxil oo dhan.
Waaye, jimco wanaagsan baad leedahay.
Iyo tuuladaad ka joogtaba.
Waaye.
Waay.
Dadkan ila hadlaaye, doday furaaye, anigay damqaaye, aan dareemin howlaha dusha layga saaro. Gebidadanigeeyo boholigu dabuulo madaneeya gaasada. Biyahana madaydayo, socodkana madaalo, hurda door ma moode. Gebidadanigeeyo boholigu dabuulo madaneeya gaasada. Biyahana madaydayo, socodkana madaalo, hurda door ma moode. Waxaa aniga idana ee aan daniyaya intaa ay dariiqdeed deeqaygaga maqan tahay. Waxaa aniga idana ee aan daniyaya intaa ay dariiqdeed deeqaygaga maqan tahay. Kuma daraya ruux kale aan durduurta dhaxanto, deeradiya cawshiyo dugagaba aan weheshado, dacadi ma leecde. Kuma daraya ruux kale aan durduurta dhaxanto, deeradiya cawshiyo dugagaba aan weheshado, dacadi ma leecde.
Doqonte xumay daboole dabla shiday inaan galo ila daydayaayo. Inkastoo daldalantaan ama hadal dudubiisaan dakirtaan aroortii kuma soo dabcaaye dabdabtayga dhaafo. Dadkan laygu diraaye ifilaya doqonte xumay daboole dabla shiday inaan galo ila daydayaayo. Inkastoo daldalantaan ama hadal dudubiisaan dakirtaan aroortii kuma soo dabcaaye dabdabtayga dhaafo. Ha ku daalinee dayaa inan diiday waa hore waxaanan doonay. Layguma dirqiyayo dumin maayo heerkaan horay ugu dadaalay. Ha ku daalinee dayaa inan diiday waa hore waxaanan doonay. Layguma dirqiyayo dumin maayo heerkaan horay ugu dadaalay. Waxaa anigaydana ee aan daniyaya intaa ay dariiq dheer deqaygaga maqan tahay. Kuma daraya ruux kale aan durduurka dhaxanto deeradii cawsiyo dugagaba aan weheshado dacadima leede.
Codkii fannaankii Cabdi Tahliil Warsame, Allaha u naxariistay, iyo heestii Deeqa waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee naga soo garaaca khadka telefoonka iyo barnaamijka. Aynu ku sii soconno mar kale iyo khadkii telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka xulashada rediyogaad soo gashay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan Xuseen ka soo hadlaysa magaalada Dhabaaq.
Magaalada Dhabooloq. Xamdiyey, iminka ka hor ma ka qayb gashay barnaamijka?
May, maanta igu horeysa.
Dhabooloq oo dhan waxaan leenahay jimco wanaagsan.
Ee jimco lamida laidinka leeyahay.
Walaal, waxaad noqotay qofkii labaad ee soo gala barnaamijka xulashada rediyoga. Shan lambarna halkan baanu ku haynay. Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, afar lambar baa soo hadhay, ka xulo.
Ka labaad baan qabsanaya.
Waad ku faraxsan tahay nasiibkaaga wixii kaaga soo baxaa?
Haa.
Barnaamijka see looga dhegaystaa Dhabooloq?
Aad baa looga dhegeystaa.
Waxyaabaha aad aadka u xiisaysaan ee barnaamijkan kusoo qaadano maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah lambarada.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxun baad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran, walaal sidaadiila weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Walaalka kaa filaaye inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxun baad samaysay. Warkayguna waa xusuusin, wanad waa iga dardaaran, walaal sidaadiila weyn tahay wax weeyaan si cajiiba.
Heestaasi Oo ka hadlaysay walaalnimada iyo wanaaggu qiimaha uu leeyahay. Waxaa u soo baxday dhegaystihii labaad ee naga soo garaacay isna xagga telefoonka. Waxaannu leenahay nasiib wanaagsan. Waynu ku soo noqon doonnaa, dhegaystayaal, khadka telefoonka iyo barnaamijka intaynu ku guda jirno.
Dhinaca xubnaha barnaamijkeena xulashada rediyoga haddii dhegaystayaal aynu milicsanno, waxaanu idiin soo qabanaynaa waraysi aanu dhowaan ka qaadnay Ridwaan Iid Cabdi oo halkan ku soo bandhigaya maaso ka hadlaysa tahriibka iyo dhibkiisa.
Beer hooyo nugula waxay ka warramaysaa hooyo inankeygii tahriibay, inankeygii ay baloodhadii u gaday, ay deyntii ay deyn u soo amaahatay oo weli deyntii lagu leeyay. Isaguna markii uu Yurub galay uu iloobay magafihii haystay iyo dhibaatadii uu sii maray iyo dadkii uu la noolaa iyo hooyadiisii. Dee waxaan ku idhi amaahdii wax walba usoo gashay. Markuu Yurub galayna uu ayr baar iska galay halkii laga sugayey inuu soo biiliyo, de wuxu soo diro ama deyntii uunu bixiyo
oo uu noqdo nin ama aqoon barta ama wax
ama shaqo la soo baxa, haa.
Waalidkii iyo dadkiisii anfaca. Ayuu iloobu, dabeetana la jaan qaaday un dadkii.
Ayuu la jaan qaaday dadkii dee ha waddanka Haa, markaa maansadii markaa inankiyo hooyada iyo waxa isku warramaya isaga.
uu ugu tegey.
Isagu markaa been buu hooyadii deleen ma arkayse, been buu ku maaweelinaya.
Hooyadiina xaqiiqdii ka
Hooyadiina xaqiiqday uga warramaysaa oo dee waxay leedahay weli deyntii maan bixin, badda aad ku dhaaftay hays dhigan bulaalow.
Waay, markaa maansada maxay tiri?
Markaa maansada waxay ku bilaabmaysaa: maansadan baalaydaa aan kuu bayaasho bacda kaaga gooyey, qiso baahday weeyo beledkeenna taalle. Bulsho yahay, ma maqasheen barbaarkii tahriibee budhcaddaa waxqalatiya ka badbaaday saxaree badda doon ku dhaafee cagta saaray Baarliin? Qiso baahda weeye, baraduu ku soo degay isagoo ka boganoo weli bili u buuxsamin. Sow muu bildhaansanin, maalmana kumuu baran naaga aan bogoodiyo boodyadooda qarinayn. Qiso baahday weeyo dadku badi la yaabee, bacayskaad ogeydiyo kuwii baydhsanaabuu baashaa ka raaco gaaladuu ku beyree, miyuu bereke leeyahay? Dugsi berasho daayee sowbaarkii muu gelin, balwaddiina muu baran. Ehlubaadhi weeyo barown buu ku jaasaa, baarkuu u hoydaa ninkii ay bahdoodiyo bulshaduu la noolaa ka sugaysay biilkee, miyuu bereke leeyahay? Baxsan hooyadii iyo bahdii uu la soo koray beerkiisu tebi waa. Basanbaaskii gaadhiyo bayhoofku soo maray beerkiisu tebi waa. Magafihii bilhaystee loo gaday baloodhada beerkiisu tebi waa. Baxsan hooyadii ubax ilaa maalinkuu baxay may bogan hurdada oo afka biyo ma saarine. Maalintiina bacadkay hadba baal u roortaa, arrinbaa ku baahee tolow boqol miyay noqon? Warwarkeedu badanaa, beer hooye nugulaa, boholyow xisayntiyo naxariis ku badana. Baxsan hooyadiibaa tala buuxda siisee waxay tidhi: bulshoy dhugo, wiilkay bulaalow ha ku biirin gaalada, alla baqashadiisiiyo salaadana birkuu haw, waa bela haweenkuyo bishmahaaga haw furin, barashada aqoontaa lagu wada badhaadhee. Baaqaygu wuxuu yahay alifkii aad barataa buur dheer ku saaroo badda kaa tallowshee, cilmi iyo tacliim bogo, khamrigana ha baayicin. Markaa waxay xataa taladii ayay siinaysaa Cawaalow oo waxay leedahay waxyaabaha halkaasi uga sii digaysaa.
Qurbaha.
Haa, ayay weliba leedahay. Marka de halkaasi halka aad joogtid waxyaabahaasoo dhan iska ilaaliyo, de waxaana fal bay leedahay oo samee wana xagga wanaagga. Iminkay Cawaalo uga warramaysaa nolosha ku nooshahay. Baxsan hooyadii baa hadalkii bilowdoo bale naga xijaabane, bismillaahi bay tidhi: weli dayntii maan bixin, badda aad ku dhaaftee ha isdhigan bulaalow. Wiilkay bulaalow, duul aanay bariidadu barye naga dhaxayn baan u baryootan tegayoo baabacooyin hoos dhigay, ba'ayayda hoosiyo baroortaydii lagu toos, baahidaydii la ogaa. Wiilkay bulaalow, sidii baanu baradhiyo basashii u miisnaa, sidii baanu buul iyo baybay u hurudnaa, sidii baan beriis iyo loo geynin baastada, sixir bararku sidii buu u sii buqiljibaarmaa, sidii baan barwaaqiyo badhaadhaha u sugaynaa. Wiilkay bulaalow, baradaadu waa maxay? Gaalkii bilaysnaa weli biilma kuu qoray? Soo tabiya guniyo baar dhibka beledkii taaliyo barkhaddaan ku nool ee adiguna bulaalow faallada balboobsii, Baarliin warkeediyo badhaadhaha bal soo tebi. Isagoo war been iyo Barkhad sheegana ayuu ku bilaabay hadalkii. Wuxuu yidhi bulaalana: waagu saaka noo beri, badhaadhaan ku nool oo baraf da'aya mooye, bele iyo dhibaatiyo wax busaalo sheegtaba Baarliin kumaan arag. Uma baahnin aadmiya aqoon baanu barannaa, alla baqashadiisiyo salaadaannu badinnaa.
Balwadaha la sheegana beri baan ka ahay oo Allaa iga badbaadsho, uma quudho bishimaha. Weli biil ma qaadane, shaqadaydu waa buug baybayga sheegtiyo buul looma hoydee, bangolooyin quruxliyo baradaydu waa fooq. Haddaan laybudigin oo aan ka baaqda geerida, beesheennan oo idil barraan dhoofin doonaa. Boqolaal kun oo shilin ayaan baanka soo dhigi, baabuur aad raacdana doontaan ka soo bixin. Buulku waa ayaamee bangalaan idiin dhisi, anaa baahidii iyo bayhoofka suuline, dhowr beri ha laysugo.
Markaa hooyadii ninkaasi xaqiiqadii umuu sheegin.
Umuu sheegin xaqiiqadii.
Wuxuu noqday nin la jaan qaada uun dadkii Yurubtaa joogay iyo dhaqankoodii xumaa. Hooyadiina wuxuu ku maaweelinaya, uu ku madadaalinaya, waxbaan idiin soo diri doonaa oo waan idin barwaaqaysiin doonaa oo Beritaan idin dhoofin doonaa.
Beraan idin dhoofin.
Waxaana waxba kama jiraan. Runtii waa kaaf iyo kala dheer, waanay dhacdaa dad badan oo marka ay uba suuro gashay inay qurbaha tagaan haddana la jaan qaada dadkaasi gaalada ah ee dhaqanka islaamka aan lahayn, ee diinta islaamka aan haysan, inay xumahooda iyo fasahaadkooda ay, maxaan ku dhahdaa, ay qurux iyo wanaag moodaan. In kooban oo xagga wanaagga ka raacda oo waalidkood xusuusataa oo haddii xataa aanay waxba helinna aqoon iyo waxbarasho ku dadaashaana runtii way jirtaa. Balse waxaasoo dhan waxaa ka akiida in qofka aanu dalkiisa meelaan ahayn aanu jeclaysan, uu dalkiisa ku fikiro oo isagu wax soo saar sameeyo oo isagu fikir sameeyo oo aanu ku hamiyin inuu waddan shisheeye wax ka keeno. Mar kale dhegaystayaal, aynu dib ugu laabanno khadkii telefoonka iyo dhegaystayaasha hawada ku soo jira.
Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka xulashada rediyoga aad soo gashay, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Siraada, ka soo hadlaysa magaalada Burco.
Siraaday, Burco oo dhan waxaan leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijka iminka ka hor ma ka qayb gashay?
Miyii horooga maan qayb gelin.
Waa hagaag. Halkan Siraaday waxaanu ku haynay shan lambar, waxaa la qabsaday laba lambar oo kaasoo horreeyey baa waxay kala qabsadeen lambarka koowaad iyo ka labaad, saddex lambar baa hadhay.
Annanka saddexaad baan qabsanayaa.
Waa hagaag, nasiibkaagana wixii kaaga soo baxaa waad ku faraxsan tahay.
Haa, waan ku faraxsanahay.
Jimco wanaagsan baan leenahay magaalada Burco oo dhan.
Haye, adigana Raxmaa iyo Xuseen Cali Cawaalo waxaan leenahay waan salaamin.
Waanu idinka qaadnay.
Xidigaha jacaylkeeyo weli xanafti hayso, lama helo xalkiisey, lama helo xalkiisey, hadduu xadhiga goosteeye. Lama helo xalkiisey, lama helo xalkiisey, hadduu xadhiga goosteeye. Xisbigii jacaylkaga loo furay xafiisyeye, xisbigii jacaylkaga loo furay xafiisyeye. Haxanibin dhigaago, haysto odhan xabiibiye. Haxanibin dhigaago, haysto odhan xabiibiye. Marka hore xanaaniyo horta xeerka sii baro. Xadantada jacaylkiyow qiirada xanuunka leh, xadantada jacaylkiyow qiirada xanuunka leh, suugaan xariiro fanka lagu xasuustiyo. Sii xulo, sii xulo, sii xulo qaraamiga, sii xulo, sii xulo, sii xulo qaraamiga. Xadantada jacaylkiyo qiirada xanuunka leh, xadantada jacaylkiyo qiirada xanuunka leh, suugaan xariiro fanka lagu xasuustiyo. Sii xulo, sii xulo, sii xulo qaraamiga, sii xulo, sii xulo, sii xulo qaraamiga.
Wadkeeni xog hayntaba xeerkiisoo idil. Wadkeeni xog hayntaba xeerkiisoo idil. Xubinaad ka noqotide, xubinaad ka noqotide, habaynaynin xiisaa.
Heestii Xisbigii Jacaylka iyo fanaanadii Nimcadegen waxay u soo baxday dhegaystihii khadka telefoonka, waxaananu leenahay nasiib wanaagsan. Aynu mar kale ku sii soconno xaggii telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka xulashada rediyoga.
Xulashada reeryowga?
Haa.
Haa, xulashada reeryowga soo maaha?
Waa xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal, waxaa la yidhaha Yuusuf Nuux Xirsi.
Haye.
Tuulada Gatiitale ee gobolka Oodweyne maamulo. Walaal, haa, jimco wanaagsan walaalo.
Jimco wanaagsan baanu leenahay tuulada joogtiyo Oodweynaba.
Sidaas si leeg baan walaal aadna hawada kuu soo marinaynaa.
Barnaamijka imika ka hor ma ka qayb gashay?
Maya walaala, waa dhowr goor waan isku dayo, waa ii soo geli weyday.
Waa hagaag. Nasiibkaaga maanta jimcaha ayaad u yeelatay inaad halkan ka tijaabiso. Waxaanu haynay shan lambar, walaal.
Haa.
Waxaa halkan laga qabsaday lambarka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad.
Ka afraad baana na ahay.
Waaye, waanad ku faraxsan tahay wixii kaaga soo baxaa?
Haa, aad iyo aad baan ugu kalsoonay walaalo, waanaan idin salaamaya.
Jimco wanaagsan, waanu kaa qaadnay.
Waaye walaalo, waaye.
Waxaad u dan leedahay waa gartay, waa xoogaagii.
Haa.
Adigu waxba ha ka fekerin waxaasoo kale, mar haddaynu is aaminsannahay.
Haa.
Haddii Alla ku roya, waxba ha ka fekerin. Waxaad yeelaysaa 40,000 oo shilin oo aan hadda wiilashii ka qaaday.
Haa. Haa. Haa.
Bal maaragtay sii qabo kowdhe.
Xaajiya gacan weyne.
Fakarna ayaamahan bestay baan lahayo, way iska fakaraya ayaantaan oo dhan.
Xaajiya, maxaa kaa fikirsiya dad fikir?
Waa fakarayaayo adiga wadnaha fadhiya.
Fadhiya.
Waxaan la fududaaday jacaylkaaga foortiga.
Foortiga.
Mana fahmaysniyo sibaa lay furfurahaya.
Furfurahaya.
Firiqa lama aado iyo foon midaan lahayn.
La.
Ee fooqaan ku geeye adnaa, waxaan haystaa weligeedna nagu filan.
Haa.
Faraanka saarin waxaa eebbe igu faraqay.
Ma waa kaa qaadanaya.
Firiqa lama aado iyo foon midaan lahayn.
Uma socdo qofan baa soo
Ee fooqaan ku geeye adnaa.
Xaajiya, anigaa muhiimaya kowdhe, wax walbana anigaa dhammaynaayo. Lacagtaada i deeqday, araggaaga i deeqiyey, sii jeedkaaga i deeqiyey, soo jeedkaaga i deeqiyey, wax waliba i deeqe eh, anigaa adigana ku deeqaayo. Bal duulasha aan noo soo gudbiyo eh. Hadda waxaad yeelaysaa inta adigana duulasha kaleeto un la sii hadalo, intaas ku labnow.
Haye, iwara saaxib.
Saaxiib, nabad.
Naagti ma kuu timi?
Naag baad sheegaysaa, habartu sida inoo soo sheegtay, albaabka iyo dirishadaha iyo saqafka koreeta meel aana furin male.
Waar miyaa wax kuu yimaadeenu?
Bal gabar ii timaada iska dhaafay, gurigayga wixii yiil oo dhan, dhar iyo sariir iyo kulli waa la dhaca.
Meeqa jeer, imise jeeraan ku sheegan ku dhaha horta habar turfatiro cajusada weeyaan. Iminkaan u tegana waa inaan haddaan u baxayna ina keen anaa shaqadeeda aqaana iyade.
Inoo gee.
Ka waxaanayna dan kaga siiyo aniga weeyaan.
War waayo.
Ee waa annagee, dhegayso, dejiya.
Haa, waa kuma?
Aa, waa annagii.
Ama shaqadaydii baa la yaa inqilaabay mana lay.
Eena dhegayso, malcumad yahay madaxa dambiileli, dhegayso, waa inaad keenta horta bal asalba bal adiga adigaaga dejiye ah, bal adduunyada ka warno, cerka ka warno, dhulka ka warno, socoon iska warran, bal adigu adduunyada ka warran.
Wardaanka ku dhufo intaasoo dhan su'aal.
Waa balubkaada horta in yariikaada adigu waa u tarisayaa.
Walaalayaal, maxaa aniga iiga gidhiisha? Waxay tiraa bartii qundhaca ahayd, maxaa aniga iiga gidhiisha?
Iska bal wixii Anaa kuu sheegi waxa kaaga dhiishee, soco.
War adiga maxaa iiga gidhiisha? Gabar baa wiil jeclaaday oo waa la goobayaayo hadba hooganigan, maxaa iiga gidhiisha? Weligay maan ka gurto.
Anaa kuu sheegi waxa kaaga dhiishee, soco.
Gaana waa laga raayo, Greenland shan uu gooyey, Cabdina waa ku garaaco, lix gool buu dhaliyay. Coonkaa joogay gadaaloo soo gaarsiinaya, Siciid baa ka susiyo haddana geeyey sagaal. Maxaa iga gidhiisha? Garoonka waaba la sheegay haddaana kaa gelahayn. Dowladaha cirka gaaray oo samada goon ka qodahayoo kasoo miisay galley, maxaa iga gidhiisha? Gaari dameerba ma haystee. Gabdhihii iyo wiilashii iyo gurboodkii yaryaraa iyo gamboolaydii haween iyo odayaashii gaboobay oo garta aada u yiqiin iyo tukaanley gebigeed iyo kuwa haysta gamaankoo geela hawd ku ilaashoo garoy kaala lahaayoo garta aan maqlahayn oo waraabaha la gelahayay, ummaddan gurmanaysa oo awrta geediga saartay oo in barwaaqa la gaara taladeedii ku goysay. War maxaa iga gidhiisha?
Ee Dhegayso, waxa kaaga dhiisha anaa kuu sheegiye.
Maxaa iga gidhiisho?
Jarmal iiga gidhisho, Yurub iiga gidhisho, Maraykan iiga gidhisho, ha goosteen gargaarkoodana magaajaan arkaya. Garweyntaa inta qaata maan dhulkayga garaacda gocso kaan ka hela. Maxaa aniga iga gidhisha?
Ee dhegeyso, waxaa kaa gidhiishan kuu sheegaya malcuumadii madaxa dambiilali. Keen lacagta iminka, lacagta halka saar lab haddadan dhig halka lacagta.
War hoy maqla, i dhegaysta, i dhegaysta.
Ee dhaqsaan ku idhaayaa.
War gumaarkeeda ka soo saar.
Ee noo dhaqsaan ku nidhaa, haddii kale walaana gowsaa.
War runta ma idiin sheegaa runta?
Sheeg maya, lacagtii keen runta maxaad noogu sheegi? Lacagtii waana dalka dhigtaa iminka.
War hoy, anigu hadda keligay maahay, waxba aniga ha ii goydinina.
Ee dhegayso, soco.
Waxba ha ii goydinina. Haa, anigu hadda keligay ma ahi, kow dhahaya, waxba ha ii goydinina. Hadda ma soo daayaa quwaddii saddexaad?
Ee shaydaanna soo da, waa noo banaan haddaan ku dhufana baa.
Waroy, ma soo daayaa?
Ee naga tag, waxbaa nagu soo Ee maxay?
Ma soo daayaa?
Allah, hayaay hayaay, waa noo banaan.
Allah, ilaa anaaba isnoojinaya, waa horay cagaha wax ka dayeen. Alla ilahay ma ka malafsiiyey.
Haye xaajiyo.
Haa, ma ninkiiba?
Oo yaa ku boojiyey? Waxa ku la buuqsantaa maxay yihiin?
Ma tuugiiba?
Maaniga?
Haa, ma ninkii haddaa la kuraya lacagtaydi si ula siday si lacagtii keen lacagtii.
Maanigaad leedahay?
Haa. Haye xaajiya, keen halkan, waa soo noqonahaya lacagtii, isi lacagtii.
Oo yaa aniga iyo adiga naga dhex shaqeeyey? Ma aniga ani adigu waa taad baasadii dhibta, waxbaad iigu dirtay, duulal baan kugu soo gudbinay, duulashii dhoobadii soo dhaafiyo iminka.
Maya, wax weyn baa inoo dhexeeyey, wax weyn baa inoo dhexeeyey, wax weyn. Aniga i dhegayso horta, i dhegayso.
Haye.
Aniga waxayga, anigu dadka anaa dejin jiray.
Haye.
Wuxuu yidhi dardar baa la yidhaahdaa, dardarnimadii aad rabtaa inaad igu dardartid aniga. Xaalkii inoo dhexeeyey adaa been ka sheegay, aniga i dhegayso. I dhegayso.
Haye.
War fankiisa lama fulo libax meel hadduu fadhiyo.
Haye.
Laguma faysteeyo meelaan firaash lahayn. Fulayna kama yeero meeluu foosku taagan yahay. Fakarku waa fiican yahay, yaan fidmadi ku geli.
Waa kow.
Joog dheerayna raagow joog baan ku odhan lahaa. Dadkaan u jawaaba in weyn baad ka jilicsan tahay.
Waka.
Jilbiskoo meel yaalla yaa jeeni saari kara? Qodaxda jiiqjiiqlahana yaa ku joogsan kara? Jinnigoo aad arkaysa yaa meel la joogi kara? John Wel bay kuu yiqiineene jiir ha noqon. Minkaan ka bilaaba caawa waan madiixayaa.
Haye.
Miyii intii joogtaa magacayga waa taqaan. Reer magaaluhuna muul baa la ii yaqaan. Midigta lama saaro mas hadduusan kugu marayn. Lamana maagmaago qof, lamana maagmaago meligaan waxdaynahay.
Haye.
Miyirku waa fiican yahay, igu mala xumaan. Dejiyo yaa maagay oo looga meella'yahay.
La'yahay.
Midigta yaa isgooyay oo yaa wadnaha ismuday. Mishinku yuu jiiray oo aan muraad ka hayn. Lacagtii waan mariyay, adna maanta kumaan rabo. Miyirku waa fiican yahay, waanan kaa maqlayn. Isii lacagtaydii sida badeelladaa dardarsanaysay.
Majaajiladaasi xiisaha badan ee ay fanaaniintu inoo jilayeen, waan filayaa in aa intiinii dhegaysanaysay xiisayseen. Waxaanay u soo baxday dhegaystihii u dambeeyey xagga telefoonnada. Waxaannu leenahay nasiib wanaagsan.
Dhegaystayaasha jecel inay khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga nagala soo xidhiidhaan, waxa ay nagala soo hadli karaan telefoon lambarka 0633918602, maalinta Khamiista 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay.
Waxaynu dhegaystayaasha kaga tegi doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Dawadii Naftayday iyo codkii fanaankii Allah u naxariistay Cabdinaasir Macalin Siciid. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah,
waa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta soo diyaarinta iskudubaridka barnaamijka leh
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada rediyoga sidaas iyo gelyo.
oo idin leh nabad
Iday dadka taan ka doortay, sow inaan ku daawaado daldheerugama soo kacin. Dumar haygu noqonine sidaan kaaga daba dhacay inadii dariishaha. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa.
Lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Inaad isaartayo keligaa dekaysa, inaad isaartayo keligaa dekaysa, waxa damacday maan miyaa laygu kaa diray. Adigan da'daadana kaa daawanaayo, adigan da'daadana kaa daawanaayo, damqashada jirkaygiiyo siduu caashaqii dilay, alla daa'in weeye sow kuguma soo daago. Adigan da'daadana kaa daawanaayo, adigan da'daadana kaa daawanaayo, damqashada jirkaygiiyo siduu caashaqii dilay, alla daa'in weeye sow kuguma soo daago. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama amaan dahab weeye gabadhuye. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama amaan dahab weeye gabadhuye. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Inaad isaartayo keligaa dekaysa, inaad isaartayo keligaa dekaysa, waxa damacday maan miyaa laygu kaa diray.